Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iiga soo diray xaggaas iyo Facebook. Videogan waxa weeye gabar ooyeysa, gabar la buusbuusay, gabar aada moodid gaari inuu maray ama gaari inay kasoo dhacday aada moodo, gabar aada u dhaawacan runtii, nabaro culculus ay ku yaalaan wejigeeda, gabar dhib weyn runtii la gaarsiiyey, gabar jug weyn ay ku maqan tahay, jug weyn baan dhihi karaa baa ku maqan maskiinadaas. Waa la garaacay, sida ay tahay ayaa loo garaacay, sidii waxaa loo garaacay, maxaa la dhahaa, nimanka ma aragta boxerska oo ciyaara feerarka oo kalea loo garaacay. Waxaan idhi ninka garaacay xoog weynaaye bisinka. Waxaan idhi war gabadha hadduuba garaacayo muu waxaan ku muu wejiga muxuu uga dilaan dhahay wejiga. Runtii wejiga waa xaaraam in dumarka laga dilo diiniyan, diinteenna ma qabto, way kasoo horjeedaa diinteenna. Waayo gabadha wejigeeda waa waxay ku gadmaysay, waa quruxdeedii, waa wejigu, waa baasaboorki, waa meesha ugu horeysa ee bili-aadanka laga arko ama laga jeclaado. Marka gabadhii buu wejigii ka garaaca oo ka buusbuusay oo aad waxaad moodaa daasad la buusbuusay. Ninkaas waxaa la yiri waa walaalkeed, waayo waxay ku qaylinaysaa ay leeda walaalkayna ma aha, walaalkayna maaha, walaalna ima aha, wuu i dilay, sidaas wuu ii galay. Way ooyeysaa gabadhii quruxda badnayd si kale uu ekeysiiyey. Gabadhan waxaa la yiri walaalkeed wuxuu ku dilay aaladda TikToka ayay si xun u isticmaashaa oo iyadoo qaawan ay isa soo dhigtaa, dhaqan xumo ayay halkaas ay ka waday. Marka daasway ayuu u garaacay. Aniga waa aaminsanahay in la garaaco gabdhaha edabta daran oo dhan, in la xanuujiyo, in la guduudiyo, in edab loo yeelo, in wadada toosan lagu rido, in islaamka lagu soo cesho, in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka islaamka lagu soo cesho waan rabaa. Waayo gabdhaha TikToka soo gala way waasheen. Waxaad arkaysaa gabdho danyar ah, masaakiin ah, sandaqado degan iyo guryo, maxaan ku rahaa, jiingado iyo laamayeeriyo ah, oo haddana aad naxayso waxay samaynayaan, niikinaya balaaya. War waad yaabaysaa waxa la sheegaya, xataa kuwa macalqado isgelinaya la sheegaya. Anigu ma arage. Meel kale oo quruntay baa jirta oo magaceedii baa iga maqana. Ha Instagramka miya? Ma aha, ma garanayo. Baa la soo geshaa gabdhahaas ay soo geliyaan, waa laga duubtaa, waa lase sii gaarsiiyaa. Hadda maxaa ka taqaanaa nin loo jabay? Maxaad ka taqaan? Way isa sii wada gaarsiiyaan. Marka gabdhahan gabdho edab daran weeye, raggay kufsadaan, waa kufsi waxooda. Sababtoo ah markaad halkaas baridaadi iyo naaskaagi iyo jirkaagii oo dhan wada ruxdo ood balaqbalaqlayso ood qaawiso ood ruxdo oo ruxdo, waxa weeye ninka wuu waxbuu dareemayaa, dareen baa ku jira. Ninkii waad kicinaysaa dareemahiisii. Ninkii waxaa weeye haddii maanta ninkaasu ay wax ka yimaadaan uu ku niyeysto, waa adoo uu kufuuloo kale weeye, waa adoo kuu tagayoo kale. Diiniyanna diintu way qabtaa ninka hadduu ku niyeysto ood adiga aada shahwadiisa kiciso inuu uu, maxaan ku irahdaa, kaa zinaystay oo kale inay tahay ayay diinta sheegtay. Marka ninkaas waad kufsatay, adoo kufsadoo kale weeye ka dhigan tahay, sababtoo adigaa ku kikiciyey, adaa isqaawiyey, adigaa istusay, adaa dibadda isu soo dhigay, adaa, maxaan ku idhaahdaa, ninkaas u sababa dembigaas uu galay. Isagana waxay ahayd inuu indhihiisa laabo, laakiinse ma laabayo, shaydaan baa jira. Nin single ah weeye, nin aan waxba haysanin wey. Marka haddii ka warra aad adigu isu qaaqaawiso oo ninkaas aad badgeliso, waa runtii adoo kufsaday oo kale wey. Ninkaas waabad kufsatay baan dhihi karaa aniga, kufsi baa u geysatay. Marka gabdhahaas runtii in la edbiyo, aniga aad iyo aad iyo aad fideoyo horena waa uga soo sheegay dhaqan xumada ka socota social media ee special ay gabdhaha wadaan. War yaa ilaah yaqaan, wiilashiibaa asturan, wiilashiibaa dhaama gabdhihii.
Gabdhihii, dumarkii in la asturo la rabo oo inay asturnaadaan la rabay oo jalaabiib inay xirtaan la rabay oo aayadda Qur-aanka ay kusoo degtay inay jalaabiib jirkooda ka laalaadiyaan oo gashadaan oo xidhaan baa isqaawinaya. Raggii baaba dhaamaba. Waad yaabaysaa waxa gabar yar halkaa niikinaysa oo adduunka shanta qaaradood laga daawanayo oo gaal iyo Muslim ay daawanayaan. Way fiirinayaan. Soomaaliya kasoo galeen, waa Soomaali, waa dad Islaam ah. Maxayna dhahayaan dadku? Dadku maxayna dhahayaan? Carabta tan maxayna dhahaysaa naga aaminsanaayeen iyo Muslimiintan Eeshiyaankan naga aaminsanaa inaanu nahay dad ahludiin ah oo, maxaan ku idhahdaa, wada maxjabado ah, gabdhahooda wada xijaab xiran? Maxay naga aaminayaan? Weliba special waxaa arkaysaa gabdho xijaaban oo niikinaya oo isruxaaya oo meel kastaba sidaa u gariirinaya. Maxay rabaan gabdhahan? Maxaa ka maqan? Waa la yaabanaya. Maxaa ka maqan? Maxay raadinayaan? Why? Nin haddaa rabtid, nin hareerahaagu degan yahay, agagaarkaa degantuu degan yahay, magaaladaas socotid buu socdaa, waad nooshaho, waad adeeganaysaa, isna waa noolyaho, waa adeeganaya, dhulkaasuu maraya. Kii ku raba sheedaas ha kaa arko. Hadduu kaa helo dee ood sheekaysataan, dee heshiiyo, isguursada. Maxaa kaa maqan ood jirkaaga usoo bandhigaysaa? Maxay tahay waxaa raadinaysid? Nin soo maha inaa heshid oo istusaysaa nin? Waad beecinaysaa. Waxaan beec bay kaa tahay, beec, beec. Waa adoo dukaan alaab saaray oo kale oo cid waliba ama dariiqaas alaab la fariistay oo kale, waratadii oo kale. Dukaanku waaba meel qarsoone, waratadii oo kale wey. Waratadii, kuwa waratada la dhaho dibadda dhigta, maxaan ku dhahdaa, waxay gadanayaan baa oo kalaad noqoto ood iska dhigtay. Marka kuwaas lacag baaba la siinayaa, waaba la iibsanaya, bilaash baa lagugu fiirsanaya, bilaash, bilaash, free, free baa jirkaaga lagu daawanaya. Yaa oo ragguna ay ku isticmaalayaan. Rag qayilaya la sheegaya oon gabdhaha niikiya ku qayilaa la yidhi. Bal ka warrama, gabdhahaas dad baa dhalay, rag baa la dhashay, kuwa u ilma adeera, qabiilay ka dhasheen. Marka ma diidaysaa in lagu xanaaqayo oo la garaacayo? Waa la garaacaya. Dadkii kicin jiraan kow ka ah oo dhihi jiray, maxaan ku radaa, wiilasha maa waxaan la qabto, kuwaan waana ceebayaan baan dhihi jiray. Fideoyo horena waa uga soo hadlay. Laakiin sidaan in loo dilo waa xaraam, ma fiicna. Gabadha caafimaad ahaan ayaad wax u gaarsiinaysaa. Indhaheeda jugtaas hadda gabadhaas ku dhacday, indhaheeda maybe inuu damage gaaro, madaxeeda maybe inuu damage gaaro, maybe lafaheeda, jinkiga, maxaa la dhahaa, maxaa meesha jinkiga, maxuu ahaa Soomaaliya, maxaa la dhahaa, daamankeeda in uu damage gaaro maybe way u badan tahay. Marka ma fiicna inaad saas u dishid. Sidii waxaa u dishay, subxaan Allah, boxeridki nin maa la dagaalamaysaa? Nin ma fiicna saas. Suun baa la qaataa, lagu caseeyaa, dharbaaxaa lagu garaacaa, ma ahane. Ka daaya sidaan aa u dilaysaan gabdhaha. Waxaan u jeeday oo kale iyadoo la leeyahay Afgooye gabar iyadana TikToka isa soo dhigi jirto, isqaaqaawin jirto, ka niikin jirtay ayaa sidii loo garaacayo. Waxaa la yidhi laba wiil iyo hooyadood baa isugu tegay, say u garaacayeen u garaacayeen ayaa gabadhii dhimataa la yidhi, oo waxay intay xirxireen cuntona ay diideen inay siiyaan. Markaasaa subaxii iyadoo dhimatay la arkay oo waxaa la sheegaya webiga agtiisay kusoo tuureen meydkeedii oo jawaan ku jira intay soo qaadeen. Kadib hadda waa lagu daba joogaa, waa la raadinaya baa la yiri. Magaaladana way ka baxeen oo way ka guureen. Marka sidaas ma fiicna inaad naf dhan goysaan, wax fiican ma aha. Laakiin xanuujiya, edab u yeela, nabaro waaweynaa gaarsiinina oo damage gaarsiinaya gabadha ma fiicna, xaraam, ma fiicna runtii. Hagaajiya intaa isleedihiin, qof dhan naftiisa ha goynina ama ha gaarsiinina dhaawac xun oo ku noqda mid ay kasoo waaqsan waayaan oo ku reeba dhibaato.
Marka laakiin gabdhaha ha la edbiyo. Ani waan qabaa in la edbiyo, waayo Muqdisho ayaa waxaa ka jiray markaan yaraa Wardhiigley. Waxaan tegi jirnay Wardhiigley, barxaddaa ku taalay, barxad la dhaho. Marka waxaa la ciyaari jiray ciyaaro, ciyaar la dhaho, waxaa jirtay surow oo ay ciyaari jireen Murursadaha iyo Abgaalka badanaa meesha ku ciyaari jiray. Marmar Habar Gidirta waa imaan jirtay, walsaqay ku ciyaari jireen. Marka meeshaasaa la imaan jiray, surowgaasa ciyaari jireen marka Murursadaha iyo Abgaalka surowgaasa. Marka waxaa jiray erayo, miro la adeegsan jiray oo la dhihi jiray: "Wanaag male wiil walaashiis wareegeyso, ar wanaag male wiil walaashiis wareegeyso." Marka ereygaas waa xasuustaa ilaa iyo hadda, anoo yar wey, ilaa iyo hadda waa xasuustaa. Ciyaarahaas waa soo daawan jirnay. Galabka khamiistaa la bilaabi jiray, ilaa jimcaha la ciyaari jiray. Wadanka suu nabad u ahaa, u fiicnaa, arka say dadka happy u ahaayeen, siday, maxaan ku idhahdaa, ay u enjoy garayn jireen waqtigooda, arka u ciyaari jireen. Subxaan Allah, hadda maleh wixii. Hadda madow, guri madowba laga soo wada jeedaa. Qof kastaba maqribkiibuu xaroonayaa sidii digaagadii. Marka waxaa weeye, runtii wiilasha waa lagu caayaa. Gabadha hadday xumaato, aabaheed baa magac xumo soo gaaraysaa. Waxaa magac xumo soo gaarayo xataa qabiilkeeda. Waxaan xasuustaa magaalada Copenhagen, maxaa la dhahaa, waqooyiga waxay kasoo jeedeen, maxaa la dhahaa, isheg, Gaalkacyo. Gabar kasoo jeeda ayaa fagfagteedii badatay. Waxaa garaacay wiil ay isku qabiil yihiin. Waa la raadiyay, waxaa la yidhi: "Yaa dad u jooga?" Cidi uma joogin. Wiil ay isku jilib yihiin ayaa garaacay. Waa xasuustaa intuu maaskaraato u qaatuu habeen luuqa u galay gurigeeda iyadoo ku dhow ayuu beerka ka tumay, beerka, isagoo codkiisa bedelaya oo iska dhigaya qof kale oo dhahaya: "Carar, carar, waa taad, haddaana laba kuu kala jarin, haddaan kugu arko dharkan xunxun aad xiran tahay, carar habeenkii meelahaas aado wareeg, carar, laban kuu kala goynaya, magaaladan adaan darta uga baxaya." Gabadhi way yaabtay, wax garaacay ma garanayso, ma wejiga waa xiran, beerka intuu ka tumo ka tagi. Subax habeenkii bay cabaaday, laba jiiruu ka dusay, meelahaasu iska tegay. Dhakhtaraa loo qaaday habeenkii, dadkii dariskaa soo baxay, dhakhtaraa loo qaaday. Markii dhakhtar loo qaaday, waxaa dhacday in la yiri: "Sheeg." Booliisaa yimi. "Ma taqaano?" "Ma aqaanay," tiri. Qofka wejigaysaa xirnaa, codka ma garanaysa? "Ma garanaynay," tiri. Adiga gabadhii wuxuu gaarsiiyey heer inay baqdo, meelna ay joojiso, meelaha aadi jirtay dharkii joojiso, ay istiraado kiibaa kow kaa siinaya. Ma garata? Gabadhii edab bay yeelatay. Markii dambena wiil baaba loo qalqaaliyey oo layiri: "Waryaa, ha gabadhaas guurso, u tag oo shukaanso." Gabadhii wiilkii adiga waa shukaansaday. Adiga waxay tiri: "Aniga haddaad guur diyaar umihi." Mudday xoogaa jiidjiiday. Dad badan, gabdho badan a loo soo diray oo ciddooda ah. Waa sidii loo waanwaaninayay adiga oo loola hadhadlayay. Ninkii waa ogolaatay, waa guursatay, hooyay noqotay, caruur leh. Waagi dambe markay guursatay, caruur dhashay, ayuu u sheegay. Ciil haddaa ku dacweynaya. Mayaa la yidhi, dacweynin, iska daysay, raalli ahaa buu yiri. Wuxuu siiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaalmarin, lacag fiican ayuu siiyey, lacag xaalmarin ah. Cafiyuu yiri. Waa xanaaqay. Cid kugu dhow oo kale waa la waayey, aniga keliya wax jilib kula ah joogay. Markaas dadku iska cusbaadee, waa maaga, waa lagu yaraa meesha, waa xilli fog. Marka qabiilkaagaaba ku dili karaba, mararka qaarkood ku garaaci kara. Gabaray, meel joog yaa ku dhaha. Inta adiga raadinay wiil aan ka baqa ma haysti, walaal ilama dhalan aada leedahay, walla kan kula jilibka ha ku garaacayo, joog. Waan islaamayaa. Qisooyinkaas oo dhan waxaan idinka sheekeeyey in ay jiri karaan rag badan oo runtii ka dhiidhiyaya gabdhahan qaawan, isqaawinaya, xumaanta iyo fuxushka sameynaya, diintooda aan ilaalinayn, sharaftooda aan ilaalinayn, Oo iska dhigaya, maxaan ku rahdaa, isha badeecad bannaan iska taala oo runtii meel walba yaalow moos yaa Xamar Xamar ku dhashay, meel walba yaalow moos, gabdhihii, maxaa la dhahaa, dadkii lagu caayi jiray oo kale. Marka qofka maanta maalin kasta la arko isagoo meeshaan uun soo taagan, marka meel walba yaalow moos ha noqonin. Inkastoo moos hadda jirinba, moos hadda maba jiraba, mid fool xunaa socdo oo aada naxaysidba, mooskii hore ma jiro. Waraan ii salaamayaa, moos baa idinla galaya, nabaday sheekadaa ku timiya.